Muddooyinkii u dambeeyey baraha ay bulshadu ku kulanto ee social mediaha waxaa aad looga dareemayay cabasho ay bulshada magaalada Hargeysa ka qabto qiimaha shirkadda leydhka ee Sompower. Haddaba Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in gacanta dowladda uu dib ugu soo celiyo leydhka magaalada Hargeysa, oo uu xildhibaanku sheegay inay bulshada magaalada Hargeysa dhibaato weyn ku qabto qiimaha ay korontada ku siiso shirkadda Sompower. Waxaana uu xildhibaanku sidoo kale si gaara farta ugu fiiqay wasiirka macdanta Somaliland oo uu ku eedeeyey inaanu dhex u ahayn shirkadaha korontada.
Saaka waxaan ka hadlayaa laydhka energy-ga daantaasaan ka hadlayaa oo aad iyo aad shirkad wadankaba monopoly loo siiyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha danguud ha laga dhigo haddii aan ku heshiinin iyaku inay dowladdu la wareegto oo dadka wax sima laga qaado. Halkaana lacag baa laga qaada, daantana lacag baa, wixii xagga ka sarreeyana lacag baa laga qaada. Annaka noloma ogolo intaan Telesom tago inaan aho laydhka ii soo geliya, waa taaso ama bixi ama ha bixin. Marka waxaan doonaynaa in midnimada laga dhigo caasimadda oo dowladdu la wareegto oo waxaan buuqaba laga daayo. Tan Sompowerna dee wasiir baa halkan u fadhiya, waana wasiir, waana shirkadiinu ka shaqeeya de hada ma yamshi. Marka waxa weeyaan markaa wax isku dhaaf isku mid ah laga qaado baan leen. Taasoo kale waa taan kule waa qalad. Madaxweynuhu inuu soo dhex galaa oo waxaan laga dhigaa monopolygan laga daaya oo laga dhigaa shirkad dan guud laga dhigaa oo dowladdu la wareegta. Haddii kale dee maalmo iminka taasaa laga joojiyey, dadku waa qaylinayaan, sicir gooniya laga qaada, isku sicir maaha. Telesom baa noo jaban annaka. Marka waxaan leenahay isku mid ha laga dhigo. Nin tijaaradu waa xor baan baarlamaanka ku baas garaynay, tijaaraddu qof looma xixiri karo. Marka waxaan leenahay tijaaraddu xor ha noqoto, dadka monopoliga ku haysta ha laga daayo. Madaxweyne soo dhex gal baan arrintaas waa aad iyo aad bay u shidantay bulshada, weliba bulshada daanta waxaan ugu baaqayaa waa insha Allah dee waana ka hadalay, dee hadal naguma yaraa, dee waynu sugi doonaa wixii laga qabto.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.